Wasaaradda ciyaaraha Somaliland waxa ay shaacisay xilliga la qabanayo ciyaaraha gobolada ee Somaliland, sida faahfaahinta warkaasi uu Hargeysa kaga soo diray Maxamed Faarax Comaade.
Madaxda wasaaradda ciyaaraha, dhalinyarada iyo dalxiiska ee Somaliland oo si wada jir ah shir jaraa'id ugu qabtay xarunta wasaaraddu ay ku leedahay magaalada Hargeysa ayaa si rasmiya u shaaciyey xilliga kama dambaysta ee la qaban doono ciyaaraha gobolada ee Somaliland. Waxaanay sheegeen in la qaban doono 27-ka bisha Oktoobar ee soo socota ee sannadani 2016-ka ee aynu ku jirno. Wasiirka wasaaradda ciyaaraha, dhalinyarada iyo dalxiiska ee Somaliland, Cabdilaahi Faarax Maydhane, ayaa ugu horreyn halkaasi ka shaaciyey wakhtiga la qabanayo ciyaaraha gobolada ee Somaliland. Sidoo kale waxa ay halkaasi wasaaraddu ka shaacisay guddida qabanqaabada ciyaaraha oo ay sheegeen in loo igmaday dhammaystirka howlaha ka dhiman qabsoomidda ciyaaraha. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda ciyaaraha, dhalinyarada iyo dalxiiska Somaliland, Cabdirashiid Ismaaciil Kaahin, ayaa halkaasi kaga dhawaaqay guddida qabanqaabada ciyaaraha gobolada Somaliland.
Muddayntii ciyaaraha gobolada 2016, kadib markaan tixgeliyey talabixintii guddida qabanqaabada ciyaaraha gobolada ee 2016-ka ee aan dhowaan magacaabay, markaan arkay diiwaangelintii codbiyayaasha doorashooyinka ee ka socday gobolada dalka in ay gabagabo tahay, markaan garwaaqsaday in abaarihii dalka qaarkood saameeye aana haatan jirin, waxaan go'aansaday in ka wasaarad ahaan iyo xukuumad ahaanba aan qabanno ciyaarihii. Kow, ciyaaraha gobollada Somaliland in ay qabsoomi doonaan 27-ka Oktoobar 2016-ka, kana qabsoomi doonaan caasimadda Hargeysa.
Hawshan waxaa la loo saaray oo wasiirku u saaray guddi qabanqaabo ayuu u saaray. Guddidaasi ayaan iminka halkan ka akhrinayaa oon ka shaacinayaa. Ujeeddo: magacaabis guddida qabanqaabada ciyaaraha gobolada ee 2016 ama 2016-ka. Kadib markii aan arkay baahida loo qabo guddida qabanqaabada ee ciyaaraha gobolada 2016-ka, markaan la tashaday ciddii ay khusaysay, markaan ku qancay inay hanan karaan hawshaasi, waxaan u magacaabay laga bilaabo taariikhda sare ku xusan inay ahaadaan guddida qabanqaabada ciyaaraha gobolada ee 2016-ka xubnaha hoos ku xusan. Xubnahaasi kow waxaa ugu horeeya Maxamed Xuseen Axmed, agaasimaha guud ee wasaaradda dhalinyarada, ciyaaraha iyo dalxiiska, guddoomiye. Labo, Maxamed Nuux Jibriil, agaasimaha waaxda ciyaaraha, guddoomiye ku-xigeen. Saddex, Cabdirashiid Caydiid Yaasiin, agaasimaha waaxda qorshaynta, xoghaye. Cumar Cali Cabdi, agaasimaha waaxda dhalinyarada, xubin. Cabdikariim Faarax Xasan, agaasimaha waaxda maamulka, xubin. Ibraahim Maxamed Diiriye, agaasimaha waaxda dalxiiska, xubin. Toddobo, Maxamuud Xasan Cabdilaahi, guddoomiyaha xidhiirka kubadda kolayga, xubin. Sideed, Maxamed Cabdi Cilmi, guddoomiyaha xidhiirka kubadda cagta, xubin. Sagaal, Mustafe Cali Nuur, guddoomiyaha xidhiirka ciyaaraha fudud, xubin. 10, Cabdicasiis Maxamed Jaamac, guddoomiye ku-xigeenka xidhiirka kubadda cagta, xubin. 11, Rashiid Cismaan Maxamed, la taliyaha wasiirka, xubin. Waxaa la 11-kaa xubnood wasiirku wuxuu u magacaabay qabanqaabada ciyaaraha gobolada.
Maxamed Faarax Coomaade, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.